Sidaan aniga waxaan jeclaaday wiil, kadib shaydaanka ayaana dhex galay. Inta shaydaanka waa maqlay mogtahay inaan ka cusbileysan, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Okay, sheekada wadina. Waxaa dhahday okay, dhex galay gabar, waa bikra jabay. Okay, gabar yani way bikra jabtay. Waxaa igu dhahay ballan waaye, waan ku aroosa markaa safarka kasoo noqdo. Wuxuu baxay Soomaali. Yaa ku dha walba nin aamin, laa ilaha illa Allah. Soomaaliya ayuu aaday. Aniga 16 ayaan jiraa. Waxaan sameeyana ma aqaano. Familiga hadday ogaadaana way dilayaan. Subxaan Allah, like yani way qaldantay. Okay, abaay, waa qaldantay. Oo gabartan si toosa ula sii hadlay. Maxaa la dhahay, waa gabar cabsanaysay run ahaantii. Maaha qoraalkan keliya waayo, waa lasii sheekeystay. Waxay dhahday wiil ayaa mafaasa tahay si qaldan, shaydaan ana dhex maray, mafaasa tahay, wuu ii qaatay. Yani way qaldantay dee, bili-aadankana wuu qaldami karaa. So sina dembiya gashay. Maxaa la dhahay, subxaan Allah, istakfirullah, I don't know, maasa tahay. Kadib way cabsanaysay, way ila hadashay, waayo waxay dhahday familkeyga ka cabsanaya, qof ii dhow aa u sheegin kara malaa, qof ii dhow maxaa la dhahay. Ninkana yacni qorsheena waxay ahayd inuu guursan doono. Soo marka ballan uu iga qaaday, kadibna telefoonku iga dasay, yani dib dambe miisoo wicin, dib dambena iima soo raadsanin. Like xanuun saaid waaye. Kadib waxaan weydiiyey, abayo, yani maxaa murugadan gooni ku haysa? Ilaa qofka biniaadanku qaldami karaa, waa qaldantay, waan garanay. Murugadan goonida ku haysa maxay tahay? Marka ma wax uura leedahay? Kadib waxay dhahday may, wax ura ma lihi. Si markaasaa farxay, waxaan dhahay alxamdulilah, haddaad uur lahayn murugta goonida ku haysa maxay tahay? Laakiin waxay dhahday yani waa bikra jabanahay basate, soo familkii ka cabsanaysaa si u sheegi lahayd. Anu waxaan tala siin lahaa, familku ma xirno, bili-aadanku wuu qaldamaa, waa qaldantay, wax lagama qaban karo. Alxamdulilah haddaadan yani aysan jirin, muhiimadda waa taas, mafaasan tahay. Like weligaana mustaqbalaan ma noqonaysa dee, adduunku meeqanayna joogo, murugina isku disho, waxaas camal ma fiicna, mafaasan tahay. So marka ani waxaa talo ku siin lahaa, afkaaga intaa isku laabatid, shab iska dhehdeed, midka hadhow calfan doonti maaragtay, Allahu yaclam, mafaasan tahay. Tartiiba buu markaa is aragtiin u sheeg, waxaa dhahdaa saan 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 saan, qofku mafaasan tahay, runna lagu soo xirigelin karaa, mafaasanta saan saana jirto. Runaanta weligeena uma maleynayna inuu kugu nacay hadda jiro, mafaasan tahay. So wallahi way qaldamaan. So adigana waxaan lahay ka toobakeen, salaad ka tuko, Ilaahay weydiiso, maxaa la dhahay, cafis badan, Ilaahay naga cafiyo, yani Ilaahay haniga cafiyo. Si marka run ahaantii gabar kalena waxaan dhihi lahaa hadda nimanka hala iska ilaaliyo. Yeah, wallahi hala iska ilaaliyo. Intii ku uurayaan waxay leeyihin mataqaanaa, yaa abaayo, ani qorsheyga hadda maayna ku guursado, abaayo saa meehen. Ama intii waxay rabaan ka heleen, wuxuu ku leeyahay macsalaama, naag awalba fiicneed maaha. Hadda waa iyaga kow kugu horeeyeen, waxay leeyihin naag fiican maaha, nin kastaba saas u dhiibanaysaa, waa eeyaal, mafaasatihiin. Like wallahi Ilaahay kuu dambi dhaafo walaashay. So wax kale ku dhaho ma aqaani wallahi. Like alxamdulilah, saan hore niigu sheegay, horta waan isla hadalnay, murugo kala gooniya ma jirto aanan ahayn inay taas ka muruganayso, waayo way da-yar tahay. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa mustaqbalaan ma noqonaysid, ha ka cabsan taas, mafaasa tahay. Yani waxaan yani waa qaldatay, bas Ilaahay laka tobagen iyo mid wanaagsan Ilahayna kugu soo aadiyo, taas le ku fikir. So inaa murugootid ma waa la hadlay in badan, laakiin way murugeysneed aad iyo aad. So idinkana talo fiican soo siiya walaalayaal. Qofka biniaadamka wuu qaldami karaa, lama dhaho maxaad ku qaldantay ee dib ha ugu noqonin baa la dhahaa. Waa qaldantay, waad aragtay, maxaad ka faa'iiday, way ku gaartay xanuunkani. So sida mar dambe yani wadadan u istaagid ha tegin basate, sida mar dambe yani dhibka camal kugu dhicin. So marka way kugu dhacday, so mar dambe leh u noqonin insha Allah, iskana ilaali ragga. Yeah, okay, qofta labaad, maasha Allah, waxaa waaye gabar waaye. Waxay soo qortay: "Asalaamu calaykum xabiibti, magacayga waa laakiin iqariib. Xabiibti, waxaan rabaa talo. Waxaa jira wiil aan Facebook iska baranay, xiriir baan wadaagnay, waan jeclaaday, isagana wuu i jeclaaday, wuu i jecel yahay. Waxaan wada soconnaa muddo 6 sana. Facebook laga wada hadlay, muddo 6 sana la wada socdaa, maasha Allah. Haye, ilaa haddana waan kala fognahay, weli caadi iskumaanan arakin. Isaga sawiradiisa waan arkaa, laakiin ani ma ihi dadka sawirada dirdiro. Waxaana ku idhi, ima arkaysid ilaa aad imaanayso meeshan joogo ood live ii arkaysid raggeeda. Xabiibti, dhibka jira wuxuu yahay wiilka bishii uu imaanayo, aniga bishaan uu imaanaya, anigana ma ihi qof isku kalsoon. Xabiibti, waxaan ka cabsanayaa la kulankiisa. Nafteyda waxay leedahay amuu kaa heli waaya markuu ku arko. Aniga dhan qof qurxan iskuma haysto, markaa la kulankiisa baan ka cabsanayaa. Xabiibti, waan ku baryaa, talo isii. Wiilkaas aad buu ii jecel yahay, anoo sidoo kale, laakiin kalsooni daradeyda ayaa ka baqayaa inaan xiriirka u burburiyo. Xabiibti, talo fiican baan kaa sugayaa adiga asxaabtaada. Thanks. Taladan ku sheegaya, waxaa dhahday wiilka aad buu jecel yahay, like bullshit, wax fiican maahan anaa ku fikirtid wiilku wuu jecel yahay ama hadhow iga heli waa. Ninkan waa ku jeclaaday, jecelna waa indhalaan fasadexa, wax kama gelin. Like hadduu ku arko tii u shalay jeclaa uu raban buu ahaanaya, mawduuciisun buu taagnaanaya. Si kasta u foolxumo, indha la asaarbo, ma ku jeclo, bas waa jecelkii wallahi, cause dadka isku mid maaha. Anaa waxaa laga yaabaa inay igaga dhigto nina lixdiis lixaad aan dhanin, dadkan u arkaan, "Oh my God, sawaa u jeclaanaysaa." No, cause jecelka qalbiga waay, maaha indhaha, maaha qofka aragtidiisa, maaha qofka suu yahay, ma ahan. No. So dabeecadaada hadday qofkaas u wanaagsaneed oo yacni dabeecadiina isku qurux badneed, yani u sheekeynaysay, kugu faraxsanaa, mar walba farxad kugu haysatay, dagaal muran aan kugu haysaneyn, kowdha. Labo, hadduu ahaa qof kugu kalsoonaa, yani aad iyo aad kalsooni aad u siinaysay. Saddex, laakiin mida kale, 6 sanina isla socoteen, weligeeda sawirkayga muuna arkin, ani maba kaa aamini kari taase. Waa 6 sano, 6 sano nin aad isla socoteen weligiisna ima arkin, hadduuna imaan rabaa, kadibna waan ka cabsanayno arko, kadib uu iga heli waayo. Walaalay, miila dheeraysaa? 6 sano hadday dhihi lahayd 6 bilood ilaa 5 bilood wiil baan isku jeclaano, weligiis markaygan mu arkin, waan ka qaadan laha. 6 sano, 6 sanadu way badan tahay aad iyo aad. Okay, aniga okay, talaa lii socodsaday, maa su-aal inaan qofka weydiiyo, igana raali noqo. Balse laakiin waxaa ku dhihi lahay, qofka ku jecel si kasta eko, si kasta ahow, kii ku jecel le waay, qaabkii lagu qaatay fasada. So wuu ku jecel yahay, wuu ku jecel yahay. Ya hana ka cabsan noloshaada, kalsoonaysiisi, libiso mase tahay. Libiso markaa ku dhahay, 5 kiilo makeup saar ma adiga dhan nooc kale iska dhig maaha taasi. Libis datuur, qof caadi, normal, like miro qurux badan, wejiga iftiimaya, nuuraya, caadi mafase tahay. So marka qofkan qofaa wada hadli jirteen waaye, qof kugu seexan jiray hadalkaaga waaye, qof kugu fikiraya, qof habeenii maalin isdhaysan kugu jeclaha waaye. Lagama yaabo markuu ku arko si kastaad u egta inuu ku dhaho no. Mana aaminsan gabar Soomaaliya fulxun in dunidana jirto, mafasatahay. Laga isliidin abaya qaali, mafasatahay. So isku kalsoono naftaada first, kalsooni si kasta u eko bas, laakiin muhiimaddu waa inaad isku kalsoonaataa. Wajida weji ama leela YouTube lagu soo fadhiya, kalsooni usoo fadhiya, uma fadhiyo, uma fadhiyo ama liga heli waaya ama qaab daranahay, uma fadhiyo. Fasatahay. So noloshaada waa inaad aaminsiisid qofkaa qurux badan inuu marna jirin. Fasatahay, qof kaa qurux badan inuuna marna jirin, adaa qurux badan, adi keliya adduunka ugu wanaagsan. Too much iska dhaadhic kuma dhahay dadka inta ugu fahanto, "Wallahi anaa ugu shidan, Allah, wallahi anaa ugu qurux badan." No, maskaxdaada kala dhacsiiyo. Okay, qofkan wiiga qurux badan yahay maanta, ilaa qofkan maxaa la dhahay, wiiga lacag badan yahay. Adiga waxaad haysataa waxaad ku qurux badanta. Ilaahay qof walba yani muuna dhamaystir, laakiin qof walba Ilaahay wuxuu siiyey qofkaas, qofkaas wuxuusa siinin adigu siiyey. Adiga waxaad haysanin qofkaas la siiyey, qofkaas wuxuu haysanin adaa lagu siiyey. Adduunka waa laisku maqan yahay. Oo markii labaad oo dhahay, Adduunku waa laisku maqan yahay, mafasanteed. So isku kalsoono, qof kaa qurux badan aynu jirin. Yo, soo ninka la kulan, insha Allah aan maqlaya ninkan waa isguursanay. Okay xabiibti, nasiib wacan. Okay, qofka saddexaad. Okay, qofka saddexaad waa gabar iyadane. Waxay soo qortay: "Asalaamu calaykum. Marka hore abaayo, waxaan jeclahay wiil ay habo hooyo la dhalatay." Aan Soomaalida saas camal ma aqaan, mugtahay in adeer hooyo hooyo dhashiya, laakiin waa isku dayaa inaan ku fahmo, xabiibti. Wiil ay habo hooyo la dhalatay aad ayaana u jeclahay. Familkeygana caado oo badankooda dad walaalo ah ayay isku aroosiyaan. Adduunka ugu necbaa, mugtahay, wiil oo familka kamida ama gabar in la aroosiyo. Aanu familka ima soo agdhawaadaan runaanti, meelahaas kalanka qaraabaha mooyaane. Laakiin famil caadi hada ahaa jirto, laakiin qoys walbay ku jirtaa. Tayada waa ilaha ka dhigay, qoys walbay ku jirtaa. Samarka okay, isku aroosiyaan. Walaalkii ayaa ugu dambeeyay. Hadda 4ta Octoobar ayuu aabo, maxaa dhahay, 4ta Octoobar ayuu abaayo abti dhalay is arooseen. Okay, aniga wiilka walaalkay ah ayaan ka helaa, mana u sheegan karo asaga iyo familka. Sideen ugu sheegaa marka ila taga qurux? So marka wiilka walaalkeeda jeclaatay, so meel dheerba may tegin. Wow, talay u baahan tahay, laakiin waa xanuun. Anigu familka lima tusi karto, ligumana soo hadal qaadi karo. Run ahaantii aad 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 u necban fasata familka wax ka duwanaa keenaa run fasata familka ah. So marka talaada ku siiya hab waa inaa fikira first, waa inaa fikira talaan ku siinaa. Like, maasha Allah, waxaa ku fiican tahay laakiin inaa ahaatid qof furfuran. Haddaa qof furfuran tahay, mataqaanaa, familka markaad soo dhex gashid, yani waxaad ka sheekeynaya, mataqaanaa, qof walba suu isku guursaday. Allo, horta waxaan kala yaabay familkeena waa maasha Allahyo, because heblaayo heblaayo waa cousin, mafaasata, waa walaalo, wayna isguursaday heblaayo heblaayo. Anigana ma famil ba liisoo guurin, iskaba soo jarba first, mafaasata kay kula rabaa markaas saa imaanaya, mafaasata. Marka kula wallahi oo hadda wiilka magaciisa iska sheegaya, maarata, ilaa waa walaalka maahan oo walaalaha isku haystaa family maahan, oo ani hadda isaga miisgeena oo hooyo makaa suurtagarooda mise aaba makaa suurtagarooda in aniga isaga isku keen dartid. Kadib aqli way fikirayaan, moogta, ila waa dad jecel familkana isku daraa, soo maha? Waxaa laga yaabaa inay nakab kuusa, inay fursad kuu tahay, maarata, ilan waad hadasha, afkaad kala furatee. Like, okay, maxaa la dhahay, habo, maxaa la dhahay, aniga isaga misgeena talo, hooyo mise hooyadaa saaxiib laga dhigtaa wahaa, hooyo, familka dhan waa isku dar oo ani hadda ma famil baa ultima guursanaya. Maxay dadka, maxay familkayga, yani fa famil isku guursadaan? Waxaad ka dhigi kartaa dood, dagaal aad ka dhigi kartaa, naga rabin baad ka dhigaysaa, mafaasata. Maxay isku guursadaan oo hadda laa ilaaha ila Allah, hadda walaalkay habrartay dhashay, mafaasatahay, waa isgeynaa, mis guursanaynaa, hadda waxaan isku aragnaa walaalana asxaab nahay, mafaasata. So marka hadday ultima jijilaa sheekan isku keenina, mafaasata, hadal waa wallahi. So waxaa lagu leenayaa hadalka baad badisay, isagaama kugu daranaa lagu leeyahay, laakiin wallahi waa qaali tala kala ku dhaho ama like waa xanuun, moogtay, qof walaalkaa ah inaan ku dhaho la hadal, la hadal, agtiisa waxaad ka ahaanaysaa walaalkii, walaalkii, moogtahay. So dhib waay. Isaga naftigiisa la sheekaysa u dheh, okay, ka war hadday familka nagu dhahaan hadda adiga isagaas guursanaysa, tusaale ilan waa isleedahay walaalkii ma walaalkaa maahan de, haddayna dhahaan ka waran, maxaa la dhahay, adiga familka, maxaa la dhahay, familka noo tashtaan oo dhahaan waa isguursanaysa, maxaad ka leedahay? Tijaabi isaga, mafasatahay, yani hebel hebel walaalo way isguursadeen, hebel hebel bo waa walaalo, waa isguursadeen, ila familkeen walaalo walaalan ba isguursadeen. So marka adiga haddaa isguursano maxaad ka leedahay? Marka qofkaasa ku dhahay acuuzu billah, ku guursan maayo, markaas dee ileen waa ka gaabsanaysaa bas. Laakiin hadduu dhaho wallahi familkay ka socota, waa nin baaraya, mafasatahay. So marka waa nin oo kale ku dhakabo, fahansantahay. Laakiin fahansantahay waan badiyey wallahi, ilahay khayra ka dhigo, idinkana lasoo taliya. Run ahaanta ani ma aqaani tala kala bixiyo. Okay,